اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد يا طالع السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 30aad ee fasiraadda cayniyada ayaa noo bilaabanaya weeyi. Waxaanu ku soo jirnay mucjizaadkii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noo marayey: wa adcama alfan min unaasin dabiibunaa bilaxmi canaaqin qul wa asqaa xasiibunaa 300 bidarri canzin nasiibunaa waqad ashbaca aljeysha alkathiira xabiibunaa bimuddi shaciirin saxa daaka kamaa wuci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wa adcama wuxuu quudiyey, faacilkii waa kan, dabiibunaa dabiibkeennu dhakhtarkeenna ah, alfan 1000 qofood oo min unaasin dad ah ayuu nabigu wuxuu ka quudiyey bilaxmi canaaqin, waxar yar oo qool ku jira ama luqun macnaha canaaq ah hilibkeed buu ka quudiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin mucjizaa weeyaan. Qul waxaa tidhaa wa asqaa wuxuu waraabiyey xasiibunaa midkeennii sharafta wanaagsanaa oo nasabka wanaagsanaa, sharafta iyo xasabka u saaxiibka ahaa, yacnii jirid wanaagga u saaxiibka ahaa, 300 300 oo qofood ayuu wuxuu ka waraabiyey oo asxaabtii ah bidarri canzin, bidarri canzin neef arya darartii nasiibunaa nabigeennii nasabka wanaagsanaa bidarri canzin buu ka waraabiye waay, macnaha bilabani oo min darri canzin neef arya darartii ka ahaatay. Wa huwa asagu nasiibunaa weeyi, waa midkeennii nasabka wanaagsanaa. Waqad ashbaca aljeysha ciidankiibuu dherjiyey alkathiira fara badnaa xabiibunaa xabiibkeenni waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka dherjiyey? Bimuddi shaciirin haruurka mudkiisii ama shaciirta midhaha la yidhaahdo mudkeed buu ka dherjiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxa daaka arrinkaani wuu ansaxay oo xadiid Bukhaari ku sugan oo Jaabir bin Cabdillaahi laga warinayo, qisadii dhacday maalinkii yowmulkhandaq weeyi ayuu macnaha ku ansaxay. Kamaa wuciya sida la weeleeyey oo la xafidayba qisadaani waa qiso suganoo Bukhaari bay ku sugan tahay, Saxiixulbukhaari ay ku qoran tahay buu ku leeyahy sheekhu. Waxaad ogaanaysaa qasiido layska qaadaya maaha kitaabku, waa cilmi wey kitaabkan sidiisaba. Yacni amdaaxda nabiga lagu ammaanayo xikmad iyo cilmi bay ku dhisantahay. Shareecadii islaamkii bay ka hadlaysaa kulligeed, haddii la fasiro cilmi baa looga dhergi lahayba. Nabiga marka meeshaa calayhi salaatu wasalaam dhowr mucjizo oo Nabi Moxamed leeyaha looga hadlayaa. Waa midda ugu horrayda eh wa adcama alfan min unaasin dabiibunaa bilaxmi canaaqin iyo waqad ashbaca aljeysha alkathiira xabiibunaa bimuddi shaciirin saxa daaka kamaa wuxuu. Labadaas oo midna Qaasimulbaraawi baa noo sheegay, midna Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici baa noo sheegay, soo ma aha? Labadooda markii laysku daro waxay dhacday qisadii yowmulkhandaq weeyaan. Maalinkii yowmulkhandaq oo godka la qodayey, yowmulaxzaab iyo yowmulkhandaq way isku mid. Godka markii asxaabtu ay qodanayeen, waa qisada in badan aad maqasheen. Waxaa la yidhi dhowr maalmood bay asxaabtii qadsanaayeen, nabiguna qadsanaa calayhi salaatu wasalaam. Jaabir baa wuxuu arkay rasuulkiiyo baahidii ka badatay oo dhagax caloosha ugu duuban tahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gurigiisii ku laabtay, zawjadiisii buu la hadlay. Nabigii baan arkay baahi iyo khamas eh, wax guriga laga heli kara ma jiraan. Markaas bay waxay tidhi waxartaa yarta hal mud yaroo raashin oo shaciir ah baa guriga laga heli karaa.
Noo shiid buu yidhi, ayadaba noo shiid, noo hagaaji, muufan ka dhigaynaa. Waxar yar oo qool ku jirahoo guriga joogtayna waa gowraco, hilibaan uga dhigaynaa buu yidhi, ilaa maraq lagu cunay muufada u baahan tahay, qallayl lama cuni kare eh. Markaasay gabar caqli badan beed waxay tidhi, nabiga ha nagu ceebayn, rasuulka hoos ugu sheeg, Nabi Moxamed haddii intaan loo soo wado asxaabtaas kunka gaaraysa oo meesha godka qodaysa oo hawsha ku jirta, difaaca ku jirta diineed, haddii intaan loo soo wado waan ceeboobaynaa bay tiri. Martisoor ma dhamma intaani, nabiga iyo dhowr koo qofood wax yar baan haynaahe, noo soo watay. Saasay kula ballantay. Waayuhuu yidhi. Nabigiibuu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Hoos buu nabiga ugu sheega baa layidhi, rasuulka ilaahayo, gurigaygii wax yar baan ka helnay, dhowr qofood iyo adigay ku filan tahay, dadkaa dhan kuma wada filla. Nabiga ilaahayo, adiga iyo dhowr koo qofood na soo raaca. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum buu yidhi. War Jaabir bin Cabdillaahi martiqaad uu noo sameeyey kulli ha la soo baxa buu yidhi. Nabiga hadda isagaa og mogta ugu filaanayso. Kun, bal 1000 qofood u fiirso guriga la keenayo, wax yar miya? 1000 qofood maaha, 10 iyo 2 iyo 3 maaha, 1000 saxaabi oo nabiga soo hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Hal qof ma harin. Waxaa guriga yaallaan mudka lagu sheegaaho waa wax la eg 60 garaam oo raashina weeyaan, yacni waa raashin aad u yar weeye, waa koombe raashin ah iyo waxar yar oo la gowracayo dabka. Nabigu marka waa soo baxay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii soo hogaamiyey. Kor markay uga jeeday gabadhii uu qabay Jaabir ay tiri, war saas maxaad u yeesha? Waa canaanata baa la, waa naceebayday, waa naceebayday, intaanoo qof maxaan maanta u haynaa, waa naxday. Markaasuu wuxuu yidhi, anugu nabiga waa u sheegay fariintaadii calayhi salaatu wasalaam, laakiin Nabi Moxamed isagaa go'aankan qaatay, isagaana og say ugu filaa doontay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa soo hormaray. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhii horta wuxuu ku yidhi baa la yidhi, shaqadu maanta ma yaree, qof kula shaqeeya raadso. Kunkan qofood muufada loo dubayo kaligaa ma qaban kartid, gabdho kula shaqeeya soo waca buu deriska u tagay, gabdho kula shaqeeya soo raadsa buu yidhi. Muufadana wuxuu yidhi dabka weelku ha saarnaado mar walba, kan laga soo qaadayo oo marka la kibisaynayo meelay ka soo buuxsamay lama yaqaano. Soo qaad, dabka iska saar, soo qaad, ma dhammaanayso. Hilibkana nabigu wuxuu yidhi dabka yaan laga dejin buu yidhi, hortay horta yaan laga sii dejin buu yidhi intaan ugu imaan. Markuu yimid uu ku duceeyey labadiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hilibkiina waa ku tufay, candhuuftiisa iyo tuftiisa ku daray, ilaahu barakay buu yidhi. Weelka haddii hilibka laga soo qaado, maraqa marka laga gurayo ma baroobayo, muufada lasoo daldalayaana ma dhammaanayso. Asxaabtii waxaa la yidhi qayb qayb iskugu leexda, qayb qayb iskugu leexda. Kunkoodii markay dhergeen oo nabigiina wax cunay, ayagiina wax cuneen buu yidhi, deriska qofkii baahan oo maanta baahi dareemaya ha loo soo yeero, ha dherga asaguna. Soo mucjiso maaha? Mucjisada kitaabku noo soo guurinayo waa middaas ku sugan Saxiixulbukhaari weeyaan. Waxa la iska dhahay maaha, soo ma aragtid? Wa adcama Nabi Moxamed wuxuu quudiyey, wa adcama dabiibuna 1000 kun oo min unaasin dad ah, bilaxmi canaaqin, waxar yar oo qoordheer ah oo qool ku jira buu hilibkeed ka dherjiyey. Qul waxaa tidhaa wa asqaa wuxuu waraabiyey xasiibuna nabigeennii sharafta wanaagsanaa oo abtiriska wanaagsanaa 300 300 bicanzin, bidarri canzin, neef arya dararteed ayuu nasiibunaa huwa asagu nasiibunaa nabigeenni nasabka wanaagsanaa weeye, 300 oo neef yar caano laga lisay oo Nabi Maxamed ka dhejiyey. Qisadii waxaa ka mid a mathalanba markii nabigu hijroonayey Ummu Macbad, yacnii nabigu inta iyo Sayid Abubakar dhergeen oo ayadii weelal ku shubatay baa ummaddii kaleo hadda imaanaysana laga dherjiyey. Meelo kaloo badanna way ku soo aroortay. Waqad ashbaca aljeysha, Nabi Moxamed ciidankiibuu dherjiyey alkathiira fara badnaa. Xabiibunaa xabiibkeennii wuxuu dherjiyey, ashbaca faacilkeedii weeye, bimuddi shaciirin. Waa qisadii haddaan sheegayni, koombe raashin ah oo midhaha la yidhaahdo haruur ama gerbida ama shaciirta la yidhaahdo. Saxadaaka arrinkaasuna wuu ansaxay kamaa wucii sida la xafiday weeyaan. Bihi qad samad ardu lxijaasi wa tuumuhaa waman ardacathu qad tasaacada rawmuhaa walowlaahu maa kaanat qifaa'un wa fuumuhaa xaliimatu bilirdaaci faasad wa qawmuhaa samow binabiyin bitahajudin Sabow binabiyin bitahajuudi muulacin. Bihi nabi Muxamed sababtiisa sala allahu calayhi wasalam qad samad waxaa kor noqotay ardulxijaasi, dhulka ardulxijaas la yidhaahdo, iyo wa tuumuhaa jawharteedii. Wa tuumuhaa culummada waxay ku fasireen in la yidhaahdo jawhar, waxa ka iyo fidada iyo kuwaasa tuum la yidhaha baa la yidhi. Ta jamaca iyo mufradkana ta'du waa godanta. Waxay kale oo ku macneeyeen sida culummada qaar ay ku soo fasireen, waxa weeyaan tuumuhaada in looga jeedo yacni tuumtii nafteedii in looga jeedo weeyaan. Waa jamcu tuumatin, waa huwa thuumu, thoonta in macnaha thuumta nafteeda in looga jeedo. Marka ardulxijaas nabi Muxamed sababtiisa dhulkaasu ku barakoobay oo ku kor noqda baa lagu leeyahay. Waman ayillatii waa mantii mawsuulada ahayd, gabadhiina way kor noqotay. Ardacadhu nabi Muxamed nuujiday. Qad tasaacadda waxaa liibaanay rawmuhaa dalabkeedii, oo Xaliima Sacdiyana waxaa hadda liibaana buu ku leeyahay, dalabkeedii iyo dantii ay laheed waa guulaysta weeyaan oo nabiga ay ka laheed, nabiga ku barakoobeen. Walowlaahu nabi Muxamed ma ahaadeene maa kaanad qithaa'un, midhaha qithaha la yidhaahdo qare ay culamada qaar dhahaan maba la heleenba. Wa fuumuhaa, yacnii meesha la yidhaahdo midhaha la yidhaahdo fuumtana waxa weeyaan waa laysku khilaafay fasirkooda. Xindada culummada qaara ku fasireen fuumta, xubuubta oo dhanna waa la yidhaahdaa, toomta nafteedana waa lagu fasiraa weeye. Walowlaahu nabi Muxamed ma ahaateene maa kaanad ma ahaadeen oo lama heleen qithaa'un qaraha iyo wa fuumuhaa Xijaas, yacnii xubuubteeda iyo midhaheeda ama toomteeda maba la heleenba. Xaliimatu gabadha la yidhaahdo faazad way liibaantay bilirdaaci, nuujinta nabi Muxameday ku liibaantay. Wa qowmuhaa qoomkeeduna waa liibaanay. Wa qowmuhaa qoomkeeduna samow waxay ku dul ay ku kor noqdeen binabiyin, nabigaasoo muulacin la mamanaysiiyey bitahajudi, salaatuleyl iyo tahajud nabigii lagu mamanaysiiyey oo habeenkii oo dhan soo u taagan yahay laguhu dildilaaci jireen calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasay kulligood ku liibaaneen. Bihi nabi Muxamed sababtiisow sharafa allaahu ilaahay ku sharifay allihii almuhayminu na waardiyeynayoo qofka xafidayey xaalanaa xaaladeenna nabi Muxamed sababtiisou ilaahay ku sharifay. Wasaada ilaahay wou siyaadiyey lanaa u soo qadaro annaga wuxuu noo siyaadiyey jalaalan cadamo iyo weynayn bilhudaa hanuunka sababtiisa aan nabi Muxamed raacnay oon hanuunnay oo nabiga aan ku dayannay sababtiisa ilaahay wuxuu noogu siyaadiyey jamaal. Ee waxaan rabaa jalaalan iyo wa jamaalanaa quruxdeennaba. Ilay quruxdu qalbiga ayay ahaataa oo qofka mu'minkaabaa qurxoon, laakiin qof xumo oo ilaahay ka go'ay oo dhar xun soo xirxirtay maxay taraysaa? Taasu qiimo leedahay. Waxaa la yidhaahdaa jamiilulwejhi mac qubxi nufuusi ka qindiilin calaa qabri lmajuus. Wujuu qurxoon qalbiguna xun yahay waxay la mid tahay dhaheen nin gaal ah oo qabrigiisa nal iyo ubax laga daaray. Muxuu tarayaa? Gaalada soomaadna arkinin qubuurtooda markaad tagto ubax xumaa ka bilbiraya, ubaxaasuma waxba u kordhinayaa? Waa may. Haddii qalbigu kaa nijaasoobo oo caqiida xuma ku degto, wax yaroo birbirahoo dusha lagaa suro iyo adoo nool dhar xumood qaadataba waxba kugu tari maaya. Qalbiga ilaah noo wanaajiyo. Haddii laakiin qalbigaagu wanaagsan yahay oo hanuun iyo caqiido fiicani ka buuxdo, markaas weeye marka la liibaanayo, Allahna liibaanayo. Marka wuxuu yidhi wasaada waxaa ziyaaday jalaalan cadamo ayuu ilaahay ziyaadiye dheh bilhudaa hanuunka sababtiisa, wa jamaalanaa quruxdeennana ilaahay waa noogu siyaadiyey. Walamaa goortii buu yidhi ataanaa nabi Muxamed uu noo yimid, qad asaaxa ilaahay wuxuu suuliyey wabaalanaa halaageen iyo fasaadka iyo shiddada iyo masaa'ibtoo dhan ilaahay baa naga baabi'iyey. Markii nabi Muxamed uu noo yimid, walamaa goortii ataanaa nabi Muxamed uu noo yimid sala allahu calayhi wasalam, oo ilaahayba rasuulka uu noo keenay sala allahu calayhi wasalam, qad asaaxa Nabigu wuxuu zuuliyey oo uu fogeeyey, waa markii majaas ahaan la yidhaahdo, ama qad azaaxa, Ilaahay wuxuu zuuliyey wabaalanaa, shidadeennii iyo halaageennii buu Ilahay naga baabi'iyey. Nabiga fadligiisa Ilahay nooga baaba'shay. Abadrun, dayax 14aada miyaa badaa daahiray? Am wajhu leyla xadratu nabiy baa looga jeedaa. Am wajhu leyla miyaa adaa'a lana noo iftiima buu yidhi, oo fa amsad markaasi waxay ahaatay layaaliya alkown, layaali alkowni, koonka habeenadiisii markaasi waxay noqota buu yidhi koonka habeenadiisii daata tashacshucin. Insha Allahu beytkaa fasirkiisa darsiga dambaan ka bilaabi doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 30aad ee fasiraadda cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.